Bacda salaan, aad iyo aad bay waxay noogu tahay farxad runtii qiimo weyn noogu fadhida shirkadda Golis inaan maanta idinkala soo qayb qaadanno, idinkala qayb qaadanno xafladdan furitaanka toddobaadka dhaqanka oo runtii wasaaradda warfaafintu ay qabato sanad walba. Aad iyo aad baan waxaan ugu bogaadinayaa waaxda hawsha tan ku howlan oo runtii xil weyn iska saaray iyo guud ahaan mas-uuliyiinta wasaaradda oo joogteeyey sanad walba in arrintan la baraarujiyo dadka. Waana runtii arrin bogaadinteeda leh. Annaga ka Golis ahaanna runtii dee waxaanu nahay bahda isgaarsiinta, waxaanu ku abtirsannaa wasaaradda tan isgaarsiinta, waxaanu hiiliyo hooba la garab taagannahay wax walba oo wasaaraddeenna runtii shaqooyinkeeda bilaya. Waa si guud bayna mas-uuliyaddu inoo saaran tahay shirkadahoo dhanna weeye oo runtii isgaarsiin ka wada shaqeeya. Si gaar ah dhaqanka, runtii dhaqanku waa badan yahay, waxaana bays u ah dad islaam aynu nahay oo diinteenna dhaqanka runtii iyadaa bays u ah, diinteennuna iyadaa wax badan ina fadhay, waxa laga hadlayo o dhanna iyadaa ina fadhay. Marka haddii laga hadlayo cunnadii iyo weelkii lagu cunaayey, cunnadii laftirkeedii la cunaayey dhaqan bay leedahay. Maxaan ku yidhahdaa, labiskii dhaqan buu leeyahay, maxaan ku yidhahdayey, dhismihii dhaqan buu leeyahay, xoolihii iyo raacidoodii iyo maaweelintoodii, carruurtii sidoo kale dhaqan bay leeyihiin. Waxaan runtii aad iyo aad u xusayaa oo aan rabaa inaan u holladay oo hadalkayga aan ku darsado, waxaa aad iyo aad inoogu badan runtii bulshana laga eegaa ama laga dheehdaa horumarkeeda iyo mustaqbalkeeda waa dhallinyarada. Haddii marka dhallinyaradu runtii dhaqanka ay ka dhacsan yihiin, waxaa halkaa muuqanaysaa natiijada mustaqbalka markay dadkan ay weynaadaanna inaanay dhaqan dadkaasi aysan shaqul ku yeelanayn. Dhallinyarada iskoolada in lagu baro dhaqanka, dhaqanka labisku ugu horreeyo iyo anshaxa gurigooda iyo sida loo ixtiraamo dumarka. Waad ogtihiin oo waxyaabo badan oo runtii dumarkeenna oo muhiim inaga inoo ah oo lafdhabar inoo ah ay dhallinyarada markay rag iyo dumarba ay yihiin oo anshaxooda diinta ka baxsan oo runtii labisku uu qayb ka yahay, oo aad arkaysa wiil gurigii hooyadii iyo aabbihii ka soo toosaya oo runtii stylekiisa iyo qaabkuu labisay oo coorcoorka ka muuqda aad yaabaysaan. Dhallinyaradii meelaha aan meelaha munkarka iyo runtii ku habboonayn in maxaa la yidhahdaa loogu dalxiis tago oo nimcada Ilaahay shubay iyo barwaaqada meesha lagu xamdi naqi lahaa in munkar iyo fasaad lala donto, iyada laftirkeedu waa wax dhaqankeenna iyo shareecadeena islaamka labadaba ka baxsan. Waxaan adkaynayaa in iskoolada iyo jaamacadaha arrimahaas lagu baraarujiyo, dhallinyarada guryaha laga soo dhiso, dhaqankooda laga soo hagaajiyo. Waxaan rabaa marka inaan hadalkayga ku soo ururiyo, shirkadda isgaarsiinta Golis waxaa haldhig u ah oo bays u ah inay ilaaliso, noolayso afka Soomaaliga oo aynu dhaqan u leenahay. Waxaad aragtaan adeegyada shirkaddu bixiso iyo adeeg walbay shirkaddu soo bandhigto magacyay leeyihiin: ku naso, kaydso, gaarhaye, ila wadaag, ila hadal, maxaan ku yidhahdaaye, kumee, waykan, afgarad. Yacni waxaasoo dhan waa magacyo runtii shirkaddu ay adeegyadeeda uga magac dadhay. Ujeedka aan ka leenahay uu yahay inaynu dhaqan waxaynu leenahay, af Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu nahay, inaynu sii hayno oo uu sii jiro oo maxaan ku yidhahdaa generationka dambe iyaguna ay halkaa ka sii qabtaan.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah Sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon.
Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.